Bismillahi raxmaan raxiim. Maariyo, waxaad noo soo dhiibtay waa aragnay, waa bur, waa bariis, waa timir, waa saliid, waa baasto. Waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Waa soomanahay, bil Ramadaanaan ku jirnaa, waa faraxnay. Cawada afurka waa noo toosay, saxuurta waa noo toostay. Meel alla meeshaad ka ooman tahay Allah kaa waraabiyo. Wax alla waxaad tabanaysidna niyadaada Allah kuu yeelo. Waalidkaada, adiga iyo waalidkaadaba dembigiina Ilaahay dembigiina a dhaafo. Khayrkaad aad jeceshahayna Allah kuu yeelo. Waad ducaysan tahay, waana barakaysan tahay. Ilmahana Ilaahay weyn waxadka waxbarasho Allah kugu toosiyo, adigana niyadaada sid jecesha Allah kuu yeelo. Maariyo, wixii noola keenay waa timir, waa saliid, waa baasto, waa bur, waa bariid. Intana waa aragnay, waana faraxsannahay, waa sokor. Intaasna waa ku faraxsannahay aadoo aad, 100%. Ilaah ku darajeeyo, Ilaahina ku barakeeyo. Dembigaadii dembi waalidna Allah isku kaa dhaafo. Kheyrna Allah ku siiyo waalidiintaadii iyo adigaba. Ilaahay meeshiid ka soo bixisayna wax ka badan Allah kuu dhaafiyo. Ilaahay weyne waaxidka awlaadan Ilaahay kaaga yaallo. Ilaahayna waxbarashada Allah kuugu ifiyo. Adigana Ilaahay weyne waaxidka khayr Allah ku siiyo. Soonkii salaadana Ilaahay ka aqbalo. Annagana Ilaahay dhacaamo shafo Allah naaga dhigo. Waadna ducaysan tahay, waana kuu ducoynay. Ilaahay weyne waaxidkeena Allah kuu dhaliyo. Meeshaad ka keenteen wax ka badan Allah kuu soo dib dhaafiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ama hadda iska leh. Waxaan joognaa goobaha barakacyaasha ee gudaha magaalada Beledweyne. Halkan galabta waxaan keennay deeq ka timiday walaashayni Maria. Ilaahay khayr ha siiyo, oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay in dadkani ay soo gaaraan raashinkan kala duwan. Waxaan halkan keennay timir, saliid, baasto, bur, bariis, sokor ayaan keennay. Intuu qoysku ku isticmaali lahaa ayaan keennay. Ilaahayna khayr ha siiyo. Maamadan ayaa nasiib u yeelatay, calafna u yeelatay. Marka Ilaahayna khayr ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshaa ka soo bixisay bedel khayr qab Ilahayna kugu bedelo, adiga iyo owlaadaada, adiga iyo ehelkaada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maama Basro oo juhdi badan gelisay, dadaal badanna gelisay, waqti badanna gelisay arrintaani, iskuna xirtay kale ayada ahayn dadkaan heli lahayn deeqdaasi. Ilaahayna khayr ha siiyo maamada dadaal badan gelisay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Dadkaasi danta yar ayay mar walba ka naxdaa, ayay mar walba u istaagtaa. Ilaahayna khayr ha siiyo maamadan da'da oo ujeedo waayeelka. Cawada ma haysan afur, laakiin hadda way afuri kartaa oo timirtii xitaa ay ku afuri laheed waa taasaa, saliiddii xitaa waa taasaa, baastadii waa taasaa. Marka agabkii caawa ee cuntada wax ku qabsan lahaayeen waa u bilowdeen. Adinkana Ilaahay hanii bilaabo. Meeshaa ka soo bixiseen bedel khayr qab Ilaahay haniigu bedelo. Hooyada way ducaysay, ducadaas ay nii ducaysay Rabbi hanii aqbalo. Meeshaa ka umatiin Ilaahay haniga waraabiyo. Soon baa lagu jiraa, camaasha iyo salaadana Ilaahay haniga aqbalo iyo soonka. Meeshaa ka soo bixiseen bedel khayr qab Ilaahay kuu bedelo. Maariya, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa jecesha quluubta ku haysa Ilaahay ha ku siiyo. Marka dad kale ayaa halkan joogo, waxay kaa codsanayaan laba iyo saddex waxaa caawi kartid inaad soo caawisid kaa codsanayaan. Maariya codkay dheheen noogu biiri ayay dheheen, intaas naga gaarsii. Marka insha Allah Ilaahayna khayr ha ku siiyo. Aadaanan u mahadsan tahay. Walaalahaas waxaa awoodida ka geysan kartidna insha Allah ka geyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.